Aan muddoba sheekeysanaynay oon cabaar wada sheekeysanaynay ku dhawaad 4 sano. Ninkan ayaa mar walba wuxuu isin jiray lacag, teleefoomo qaali ayuu ii gaday, kaba, dhar, cunto. Dumarka asxaabtan ahna wuu iga sarraysiiyey. Dumarka magaalada aan wada joogno way i xaman jireen oo igu sheekaysan jireen. Ninkan sida boqorad ayuu lugaha igu dhaqi jiray.
Waa su-aashii abid ugu yaab badnayd, waa su-aal aan la dhakafaaray weeye. Culimada Soomaaliyeed gabadhan aad daawanaysaan, daawadayaal, waxay weydiisay su-aasha noocanay weydiisay. Su-aashu yacni waa su-aal la yaab leh. Yacni gabadh baa 4 sano nin iska biilanaysay, wax kastuu usoo gedi jiray, wax kasto oo ay nafteedu u baahato ayuu usoo gedi jiray. War ruux ma nacsana ma isagaa qaba gabadha? Yacni waa gabadh ay sheeko wadaagaan oo u shukaansado oo xidhiidh la lahaa weeye. Wax kasta oo ay yacni qalbigeeda kusoo dhaca ama ay ka codsato ayuu usoo iibin jiray.
Ayuu lugaha igu dhaqi jiray. Way yar tahay nimanka maanta niman noocaas ah oo xisaaban yihiin kow iyo laba, oo gabadha ixtiraamki, gabadha wax walba u sameynayo, hadalkeeda uu soconayo, dumar walba la hadlaynin ayada le. Waa yar tahay. So ani ninkan wax walba ayuu ii sameynaya. Gabar walba way jeceshahay inay hesho nin sida aabbaheed u jecel oo labada indhoo ka jecel. Gabar walba way jeceshahay. Ninkan ayaa xoolihiisi siin jiray oo maalkiisa i siin jiray. Waxaan rabo dunida ka rabo, guriga hoostiisa, albaabka hortiisa ayuu ii dhigi jiray. Laga yaabaa inay aada leedahay, haye, haddii wax kasta ku siin jiray, su-aasha maxaa waaye? Ha ordin. Wax walbuu gabar la siin jiray ka badan waan helayay. Gabdhaha qaar way iga maseereen, saaxiibtinimadeyda, saaxiibtinimadeena ayay jareen. Dumarka masiirka dumarka waa wax caadi ah. Waxaa dhacday 4 sano kadib, hooyo iyo aabbo ayaa nin igu dareen. Nin ay ayaga jeclaysteen ayay igu dareen. Waxay noqotay inaan isaga u tego, aan u sheego, walaalow, saan ayaa dhacday ee xalkeen. Wuxuu ku jawaabay, maadaama aad raaci doonto ani waalidkeyga waaye, right? They are my
Su-aashu marka waxay leedahay, 4 sano ayaa nin xoolihiisa cunayey oo aan waxa weeye biilanayey oo wax muxuuha, teleefona hadday tahay, dahab hadduu yahay, dhar hadduu yahay, cunno hadday tahay, lacag lagu samaysto shopping, yacni ninkaasi wax uu ka hagraday ma laha. Talow hadduu qabo muxuu samayn lahaa gabadha? Marka yacni ninkii calaa kulli xaal qabay, ninkii waxaan u wadaa xidhiirka ay la lahayd ee sida fiican ugu roonaa, Ilaahay yani ismay calfanin. Familkeedii, waalidkeed baa waxay yani la jeclaysteen nin kale ayay la jeclaysteen oo ay ku dareen ninkii kale. Markii waxa weye waalidkeed ay ku dareen ayay ninkii soo wacday oo u timid. Waxay tiri, sidanaa jirta, waalidkeyna waxa weye amarkooda ma diidi karo, kuma caasiyi karo, ee walaalow maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaynaysa ma aqaanee, muxuu ahay, lacagtaydii, lacagtaydii, qofkii lacagtaydii isii, lacagtaydii isii. Lacagtaada waa meeqay tiri? $7,000. Daawade, adigu haddaad nin tahay daawanaya, weligaa gabadh aad la sheekaysato kharashka aad siiso $7,000 ma gaadhay? Kolley anu ma gaadhin. Waana arrin lala yaabo, arrin lala yaabo weeye. Ninkaas kolley gabadha aad buu ugu roonaa. Marka gabadhii markii way yaabtay, yacni gabadha aabbaheed waa danley, xoolo ma haysto, nin lacag le ma aha, hooyadeedna waa sidoo kale. Gabadhii waabaa ku bariyey, gabadhii waabaa ku bariyey, madaxa waxa weeye gurigaaga la ekaaday. Calaa kulli xaal gabadhii su-aashan.
Mas'aladan waxay usoo bandhigtay culimaday usoo bandhigtay, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shible, ragga culimada ee waxa weeye diinta looga hadhay ayay weydiisay. Culimadii ilaa hadda yacni su-aashii kamayna jawaabin, su-aashaas kamayn jawaabin. Laakiin aniga qisooyinka qisooyin la mida ayaan arkay. Hadda ka hor magaalo aan ku noolaa gabadh baa jirtay. Gabadhaa nin bay isjeclaayeen. Ninkaasi sida ninkan hadda gabadha ay ka sheekaysay ayuu u dhaqaalayn jiray, wax kastuu siin jiray. Wuu caseeyey oo wuu madooweeyey ninkaas. Taleefanada, dahabka, hadiyadda, shoppingka, cabaayadaha, wax kastoo waxa weeye gabadhi ay yacni waxa weeye jaman lahayd ayuu korkeeda huwiyey. Calaa kulli xaal, markii dambe gabadhii waxa weye ninkii jacaylka uga baxday. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ninkii wacay gabadhii. Gabadhii markuu wacay, wuxuu yidhi: "Hebla, xageed joogtaa?" Waxay tiri: "Gurigaygaan joogaa, qolkaygaan keligay ku ahay." Ninkii waxa weeye gurigeedii buu ugu tegey. Sorry, gurigeeda ugumu tegin asaga. Ninku guriguu deganaa, iskaabul u ahaa. Qolkii uu deganaa buu ku ballamiyey. Qolkii uu deganaa ayuu ku ballamiyey. Qolkii markuu ku ballamiyey ninkii waxa weeye gabadhii markay usoo gashay, ninkii markay usoo gashay, ninkii wuu bedelan yahay. Wejigiisa sidii hore maaha, xanaaq badan baa ka muuqda. Ninkii yacni wejiguu kaduudayaa si kale. Adoo gabadhii markay aragtay ninkii inuu xanaaqsan yahay, ileen xurgufta iyo madmadowga dhexdooda baryahan yaallana way ogeyd, taleefanadoo la iska qaban waayo, taleefanadoo la isku jaro, fariimahoo la iskaga jawaabin, waxaasa u horreeyey oo awalba ninka gabadhan irday ka qabtay. Gabadha anu yacni waxa weye qisada magaalada aan jooga ka dhacday wey. Adi ninkii waxa weeye gabadhii bahal tooriya uu sii diyaarsaday, bahal bilaawo ah intaa leeg ayuu iska soo jaray. Markuu is yidhi waxa weeye galowga ugu rid, iyo gabadhii carartay, iridday ka booday, iridda ayay ka booday. Iyadoo sii ordaysa ayuu tooridii ka daba halgaaday. Tooridii baa waxa weye gabadhii waxay ka gashay yacni kobtaa garabka salkiisa ayay ka yacni waxa weeye ka gashay, halkaasuu kaga turqay, way ku xarootay tooridii. Gabadhii sidii bay dhaawac ku noqotay. Gabadhii sidii bay dhaawac ku noqotay. Ninkii isaga ahaa magaaladii uu joogay wuu ka cararay, wuxuu u cararay Muqdisho u cararay. Ilaa hadda gabadhii magaaladay joogtaa, iyadoo Ilaahay bogsiiyey oo wixii ka bogsatay ayay magaalada anigu aan ku noolahay bay ku nooshahay. Qisadaasi qiso dhacday weeye. Gabadhaa markuu arkay ninkan inaysan rabin oo baryahan ay ka gaabsatay, wuxuu u soo bandhigay yacni lacagtayda isii buu yidhi, oo lacagtaadu mayqay ahayd. Yacni ninkana isna wuu xisaabsaday sidii kii gabadha hadda ay su-aasha culimada weydiiso oo kale wuu xisaabsaday. Wuxuu yidhi lacag intaas kun oo dollar ayaad iga qabtaa, ilaa $3,000 bay ahayd. Habeen waxa weeye milki sheeg hadduu makhaayad uga shubay way u qorayd. Habeen hadday awti wadaadeen oo KFC iyo waxa weye biise la doontay way u qorayd. Horaa loo yidhi gabdhow, horaa loo yidhi xoolo rageed farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan. Nin raga xoolihii intaad cunto ha u malaynin ninka raggaa xoolahan uu ku siinayo inuu kugu kasbado ayuu kuu siinaya. Wuxuu kuu siinayaa inuu kugu kasbado. Hadduu ku kasban waayo oo ballankii iyo guurkii iyo jacaylka aad uga baxdana, xoolahaas wuu ku haystaa. Ama kaa kuu qabsaday ee gabadhan ay hadda kasoo sheekayso oo kale u qabsaday oo kale kuu qabsanaya, halkaa idhig buu kuleeyahay. Ama sida kan waxa weeye Muqdisho u cararay oo kale ee gabadha toorida garabka kaga aasay oo kale uu ku tooriyeynaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha iska ilaaliyeen xoolaha ragga. Rag horay buu u mahmaay, xoolo rageed baa yidhi farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan. Yacni ninka raggaa shilinkiisa meel uu ku baxay wuu ogyahay. Tusaale ahaan, aniga gabadh haddaan habeen casho ka bixiyo ma halmaamo. 24 sac waxaan rag shaah ka bixinayo, cunto wada cunayn ama iga bixinayaan ama aan ka bixinayo, wallaahi ma xusuusto. Ilaa raggu waa joogta moogta. Horaanna ragga waxay u dhaheen rag iyo waxa weeye rag iyo geel baa abaal raagale. Ninka ragga ah xataa haddii waxa weeye gabadh intay isjeclaadaan, gabadhaasi ay xagga jeebka ka roonayd oo ay dhaqaalayn jirtay, ninkaasi maalinka uu guul gaadho oo Ilaahay jeebkiisa wax soo geliyo, gabadhaa wuu xusuusanayaa, gabadhaa wuu xusuusanayaa. Raggii hore mahmaah bay dhammeeyeen. Marka haweenow, mahmaah yacni waxa weeye abaal malahdiina, abaal malahdiina. Nabigana wuu sheego, wuxuu yidhi haddaad 1000 maalin aad bariis iyo baaste ka dhergiso, hal maalin haddii qadadu seegto, waxay leedahay weligii baaste ima siinin, weligii Baasta ima siinay. Xadiid wey, waan af Soomaaliyeey, lafdigiisa Bukhaariga iyo Saxiixaynka ka raadi. Yacni wuxuu dhahay haweenku jisaarnimada ku badan. Weliba su-aasha markii la weydiiyey waxay ahayd, haweenku naarta maxay ugu bateen? Marays gabdhihii saxaabada ah radiallahu canhum, radiallahu canhunna, carabigan aqaanaay waa dumare, gabdhihii saxaabada ahaa mar ay su-aal weydiiyeen ayuu su-aal jawaabtaasi ku jirtaan jecla. Marka rag iyo geelba abaal raaga leh, laakiin haweenow abaal ma lahdiina. Taasaa waxay keenaysaa ragga waxay idin siiyaan markay idin jecel yihiin, haddaad jacaylka uga baxdaan inay ka sabri waayaan, ma soo xusuusanaysaan. Qalbi caruur baa tihiin dee. Haweenka maxaa loo yidhi? Waa dhalaan raad weyn. Haweenku dumar, haweenow, naagow, dhalaan raad weyn baa tihiin. Yacni dhalaanka wuu halmaal badanya. Maalin kasta haddaad nanac u keento ood maalinka labaad, maalinka aada u gembiso cunuga, waxa weeye maalinkaa inaad nanac u keenin buu xusuusan mooyaane, 100kii maalin aad nacnac iyo waxa weeye kabaha u keenaysa dhallaanku ma xusuusanayo. Haweenku marka horaa loo yidhi waa dhalaan raad weyn. Qalbigiina Ilaah ha weynayo, mimariga idinku jiraa yar, yacni boodhigiinana waa weyn yahay, caqligiina yacni garaadkiinu ma weyna. Taasaa keenaysa in ay jisaariin noqdaan. Marka raggu inay idin cafin waayaan, raggu iyaga xoolahay kala galaan. Haddaan ka sheekeeyo 24 sac ragga artay, shaha baa la iska bixinaya, cuntaa la iska bixinaya, lacag baa la isa siinaya, iskuma qabsadaan, iskumana tooriyeeyaan. Rag xataa rag dhoofiyaad arkaysaa. Idinka maxaa marka laidiin tooriyeynaya? Hadhow haddaad nin kale guursato, ninkaana uu taajir yahay, ninka waxba kuma soo celinaysa, xataa maalin qada sharaf kuma samaynaysa. Marka waxay noqonaysaa in lagu dhaho halkaa dhig, adoon waxba haysanin oo waxa weye kaba jambala aan gadan karin, yaan kula $7,000 halkaa dhig in lagu dhahay tegaysaa, oo markaa waa kugu bari. Gabdhuhu dee badanaa waxba iskama haystaano kulli. Hadda maanta gabdhaha jooga u fiirsada, gabadha cabaayadda ay qabto, boorsada garabka ugu jirta, istaylkeeda, taleefonka markay soo bixiso. Anu markaan Samsungka la soo baxo ama Obaha aan wato, waan yaxyaxaa. Gabdha markay meel soo galaan ama moolalka waaweyn aan tagoo kale, waxay la soo baxayaan 15 Plus iyo 14 Plus. Haddaad dhahdo 15 Plus iyo 14 Pluska, jacaylkeeda hash bay ku wacdaa. Ama Soomaaliya hadday joogtana ila wadaag, hadday Kenya joogtana hash bay ku wacdaa. Boorsadaas sida ay lacag uga maran tahay ee waxa weeye libiska uu ugu jiro iyo kareenka iyo bahalkan jacjac laga marsado yaa ugu wada jira waxanay garab ku qabaan. Yacni boorsadaa suu kaash uga maran yahay ayuu iPhone 14 Pluski, 15 Pluskana M-Pesaha wax ku jira male, ama EVC Pluska hadday Xamar joogtana wax ku jira male. Marka iPhone 15 ayadoo loo gaday oo $7,000 ku baxday, yaa la yidhi lacagta halkaa soo dhig. Markaas indhaha kaga mirigmirisiis, ma dhaqaaqaysid buu dhaha. Toori inuu geliyo ugu awooday la cidlay joogeen ama uu taro uu ku baktiyo waa naage. Marka gabdhaha Soomaaliyeed muxuu ahaa badanaa dee waa gabdho oo ma shaqaystaan, kuma diganayo, waan kaftamay, waana yaro sheekeeyey. Arrintaasna way jirtaa. Giddi gabdhaha dhan 15, 14, 15, 14 Plus bay wada wataa. Ama reerkooda dibad ha jiro ama reerkooda danley ha ahaado. Ayaan hore mid waxa la ii sheegayay tiri sun baan cabahayaa oo form 3 ah ilaa 15 Plus la ii galo. Bal waxaa fiiri, waa lagu khasbanaaday. Familkii waxbaa la ururiyey, walaalaheed kuwii meelaha shaqeynaya la wacay, mid $100 soo dira, mid kun soo dira, $1,500 baa 15 Plus looga bixiyey. Sawiro ay ku gelaysaa, laakiin kaar kuma jiro, daawadayaal. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xaragaday jecel yihiin, waana idinku ammaanayaa inaad Afrikaanka kale ka duwantihiin. Gabdhaha Itoobiyaanka ee deriskiina, gabdhaha Kenyaanka ee Kukuyada deriskiina iyo kuwa Ugandhiiska iyo kuwa South Afrikaanka iPhone 15 ma wataan, boorsada wataan ma wataan, cabaayadda aad qabtaan ma wataan. Saasaa loo baahan yahay. Soomaalida yacni waxay dhaheen waa dad xarago badan, kabtooda ma xidhan karo, cumaamadooda halkaasaan dhignay. Xataa kii waxay dhaheen baadiyo joogay oo tuulo joogay 15 Plus buu wataa bay dhaheen. Dadkan maxay ahaayeen? Taana waa yacni inaan Afrikaanka ku bahdilo. Waad ku ammaanantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha kale Afrikaanka way kaga duwan yihiin. Kuwo badanoo waxa weeye Kenyaana arrinta ay qira oo dhahay dadka wada 15ka wata maxay yihiin? Ilaahay baa siiyaan ku yidhi anna. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.